Taliya ku-xigeenka sidaa ii dilayey, saar xandarada ii dilayey, inaanan kaga hari doonin. Musharaxayga madaxweynena waxaan leeyahay maxay ilaa ay ka gaadhayso doorasho, anagu diyaar baan ku nahay. Hareer magacaygu waa Nimco Maxamed, waxaan ahay muwaadinad reer Somaliland. Anigoo maanta dareenkayga muujinaya oo mudaharad salmiya maxay u socday qeybka ah, ayaa waxaa awood iyo adeegsaday ciidamada maxay hayday booliska. Waxay igu sameeyeen jirdil aada u xun, way qabteen oo way igu tunteen. Waxay igu sameeyeen yacni meelay bad qabtaa ma jirto, meel keliya nool ma jirto, saasay igu tunteen. Meyd ahaan baa meeshii layga soo qaaday. Waxa aan qabaa aad baan u dhinsanayay, nabaro aada u waaweyn baan qabaayo, weliba jirdilu badan. Anigoo faldambeed gacanta kula jirin oo muwaadinad maxay dareenkeeda muujinaysaa ayaan maxay waxaasoo dhan nagu dhaceen. Waxaan u sheegayaa in taliya ku-xigeenka sidaa ii dilayey, saar xandarada ii dilayey, inaanan kaga hari doonin. Nabaradaa uu i gaadhsiiyey iyo waxaasoo dhan uu igu dhuftay aanan kaga hari doonin. Waxaan kale maxay hayday cabashadayda muujinayaan, gaadhsiinaya cid kasta oo ka dhidhiday maxay hayday waxaa laygu sameynayay ee laadka iyo awoodda ciidana ama dhammaantayba naloo wada geystay, aan naloo kala harin ciidamadii nooc kastay noqdaanba. Waxa weeyaan maxay hayday hay-adaha xaquuqlisaanka iyo maxay hayday cid kasta oo danaynaysa muwaadiniinta aan codkooga meel dheer gaadhaynba, waxaan u sheegaynaa in awood ciidan naloo adeegsaday, waxaa liyax naloola hadhay inaanay jirin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Cartan Maxamed Jaamac oo Ilaahay dartii dadkii meesha marayay markuu arkaysa lay dilaayo, intuu ka dhiidhiisa lay dilaayo kasoo dhex baxay oo iga qabtay oo iga soo dhex saaray ciidamadii laadka iyo maxay hayday sida xooganii dilayay. Si gaarana waan ugu mahad celinayaa Cartan. Waxaan u sheegayaa ciidamada qaranka Somaliland ama kuwa booliska gaar ahaan inaan ahay muwaadiniinta reer Somaliland. Gabadhaysaa u galayeen, anagu hub maanaan sidin, dareenkaygana muujinaynay, dareenkaygana wax horjoogsan karaya ma jiro. Wax kasta oo maxay hayday cadow loo adeegsada bay noo adeegsadeen, hubbay nala dhaceen, sunbay maxay hayday nagu qarxiyeen. Markaas waxa aan u sheegayaa ciidamada, annaga nooma tiidin, annaga cadowga naga difaacdaan, laakiin nooma tiidin annaga inaad awoodiina noo adeegsataan. Xaq baan u leenahay inaan dareenkayaga muujino waxa nagu jira iyo waxa maxay hayday niyadda fikirkayaga aanu aaminsannahay. Waxaanu diyaar u nahay doorasho, waxaanu maxay hayday dadafeynayna wax kastoo doorasho dib u dhigaya. Ciidamada waxaan maxay hayday kula tali lahaa mar kaste, inamadeedii baad tihiin, dad kasta u leynaysaan waa hablihiini. Anigu ma nihin cadow Somaliland iyo wax meel kale ka yimid, laakiin waxaanu nahay hablihii u dhashay Somaliland. Waxaanu nahay anigu gaar ahaan taageero Ciraan ahay. Taageeradii Ciraan aniga wixii hor joogsanaya ma jiro. Nafteeda waan huraya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu madaxweyne noqdo. Haddaad nadishaan iyo haddii aad xabad nagu dhufataan, midnama na joojinayso. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa doorasho haddaad qabaweydo, maxay hayde anagu nama celi karaysa wax kale, ciidamana nama celi karayaan, laakiin madaxtooyadan kugu soo galan 16-ka Nofembar hadda doorasho qaba weydo. Musharaxayga madaxweynena waxaan leeyahay maxay ilaa ay ka gaadhayso doorasho, anagu diyaar baanu ku nahay, hareertaadaanu taaganahay, markasta noo soo bax. Ilaa 13-ka Nofembar laga gaadhayna saas baanu u taagnaanayna, mudaharaadkan wadayna.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.